بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibuhu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah. Ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada, meelo yaryar ay uga dambeeyaan. Ciidamada amniga ayaana sii baxsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo maanta ay kusoo qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo u muuqday dagaalkani inuu ahaa weerar gaadmaah ay kusoo qaadeen fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Galmudug iyo ciidamada militariga xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dagaal culus oo maantay dhex maray ayaa lagu sheegay in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo la sheegaya in ay halkaasi ku dhinteen saraakiil aada u fara badan oo kas kala socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamada xooga dalka ka jooga Dhuusamareeb iyo ciidan. Weerarkani ayaa u muuqday mid ay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay kusoo qaadeen magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay sheegeen in ay qabsadeen meel xaafado ka tirsan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkani ayaa la sheegay inuu maanta gelinkii hore ee saakay bilaawday ilaa uu socday ilaa galabtii, inkastoo uu qaboobay waqtigii galabta. Dagaalkani ayaa faraha la isku saaray, khasaare dhimasho iyo dhaawac xoogan ayaa soo gaaray ciidamada Galmudug, iyadoo weerarkani uu muuqdo mid gaadmo ah oo ay soo maleegeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan deegaanada Galmudug. Sanadkii hore ayay ahayd mar ay weerar xoogan kusoo qaadeen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyaga oo dagaal culus uu halkaasi ku dhex maray. Dagaal xoogan oo faraha looga gubtay ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu soo gabagabeeyey in ay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca magaalada Guraceel iskaga baxeen, heshiis ay gaareen dadka deegaanka iyo ganacsatada magaalada Guraceel. Ugu dambeyn waxa ay saaka gelinkii hore weerar culus kusoo qaadeen oo gaadmo u muuqatay oo jab xooganna ay gaarsiiyeen ciidamada Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka jooga dhankaasi iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sarkaal sare u hadlay ciidamada Galmudug ayaa sheegay in ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ka sifeeyeen ciidamadii gaadmada kusoo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo sarkaalkani sheegay in ay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin ciidamo argagixiso ah oo ku soo qaaday weerar culus deegaanada Galmudug, xasilooni nabadgelyona ka wada deegaanada Galmudug, sida uu hadalka u dhigay sarkaalkani. Balse ma uusan sheegin khasaaraha kasoo gaara dagaalkani gaadmada ah ee lagu soo qaaday ciidamada Galmudug. Balse waxay u muuqatay in ciidamada Galmudug ay u muuqatay in ay weerarkani uu ahaa mid gaadmo ah oo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Galmudug iyo isugu jiray ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa deegaanada Galmudug ka wada dhaqdhaqaaq ciidan, iyaga oo sheegay in ay deegaanada Galmudug ka xoreyn doonaan, iyagoo sheegay in ay deegaanada Galmudug ay kusoo dabaali doonaan nabad iyo dowladnimo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Balse ciidamada Ahlusunna Waljamaaca uu hogaaminayay Sheekh Shaakir ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba ka waday dhaqdhaqaaqa ciidan halkaasi oo ay beegsanayaan xarumaha dowladda, gaar ahaan waxaynu ogeen in ay weeraro culus oo kala duwan ay ka fulinayeen magaalooyinka caasimada Galmudug iyo magaalada Gurceel. Dhanka kale saaxiibayaal, haddaynu aadno dhanka iyo doorashooyinka Soomaaliya, maanta gelinkii dambe ee galabta waxaa la sheegayey in howlka doorashada ee ka dhaceysay Soomaaliya in lagu xiray bambo, sida la sheegay. Dhanka kale haddaynu aadno doorashooyinka doorashada Soomaaliya ee la filaya inay dhacdo maalinta Axadda ee saa dambe, ayaa la sheegayaa in howlka doorashada ay ka dhaceyso lagu xiray waxyaabaha qarxa, balse faahfaahin dheeri ah kama aysan soo bixin laamaha amniga ee qabanqaabada doorashooyinka iyo guddoonka golaha shacabka. Balse waxaa la sheegayaa in ciidamada ATMIS ee ka dagaalama Soomaaliya ee lagu magacaabo AMISOM in ay baaritaan xoogan ku wadaan howlka doorashada ay ka dhaceyso.
Annagoo ognahay in shalay ay qabsoontay dhegeysiga hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyneha Soomaaliya, iyadoo uu shalay uu khudbad jeediyey madaxweynaha talada hadda haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay ka jeediyeen hoolka oona ayna ku sugnaayeen. Wararkani ayaa la sheegayaa in waxyaabaha qarxa lagu xiray, balse ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo bixin laamaha amniga Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in ay dhacdo 15-ka bisha May, iyada oo aada xiise u leedahay, inkastoo aanan la saadaalin karin jegada madaxweyne qofka ku guuleysan doono, iyadoo aan ognahay in ay u tartamayaan musharaxiin aada u fara badan oo tiradooda kor u dhaafayaan 39.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan taagannahay caasimadda Dhuusamareeb bartamaheeda. Sidaad u taqaanaan, ilaa dabaqi ina Demdemle ilaa injii soonaheeda magaalada kala bar. Insha Allah mar dhowna waxaan rajayn doonaa gacantanada si buuxda inay ugu soo geli doonto. Waa ciidamada Ehlusunna wal Jamaaca, mujaahidiinta ka soo kacaanta xaggaas iyo Bohol. Insha Allah mar dhowna si buuxday gacantanada u soo geli doontaa, Ilaahay idinkiis. Guul iyo gobonnimo. War maxaad leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaad leedahay?
Maasha Allah.
Maxaad leedahay? Guul iyo gobonnimo dhowriyaa, guul iyo gobonnimo dhowriyaa. Gudoomiye, maxaad leedahay? Gudoomiye, maxaad leedahay?
Waa la guulaystay, waa la guulaystay.
Guul iyo gobonnimo, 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 guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad. Marka la socda, la socda saas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibuhu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah. Ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay uga dambeeyaan, ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii war wixii aan idinku haynay. Waxaa idinka codsanaynaa inaad channelkeena subscribe noo saartiin si aad ula socotiin wararka ugu dambeeya xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo in ay dhacdo magaalada, in ay dhacdo 15-ka bisha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saaxiibayaalkan, tan iyo kulantideena tan xigta, waxaa idin leeyahay sidaasi iyo ammaano Allah.